Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaaray. Halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan qodobada aan idinkugu soo gudbin doono ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamada sirdoonka Kenya oo Axmed Madoobe gurigiisa kala baxay. Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu baahi doonaa. Qaar ka mid a ehelka Axmed Madoobe oo warbaahinta la hadlay iyo xogo arrimahan ku dahaaran ayaa qeyb ka noqonaya. Maxaa ka jira khilaafka ka dhex aloolsan Villa Soomaaliya ee u dhexeeya Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud? Dooda ka taagan guddiga doorashooyinka iyo warka uu soo saaray, sidee ayaa loogu qancin karaa xubnaha mucaaradka? Siyaasi runta u sheegay Madaxweyne Xasan islamarkaana bidhaamiyey arrimo dhowra iyo falanqeyn qodobadan la xiriirta ayaan barnaamijkeena idinkugu baahi doonaa oo aad ka bogan doonta. Muuqaalkan sii sheergari oo saaxiibada la wadaag. Qeybta hoose ee commentigana daawade waxaad inoogu reebtaa aragtidaada saliimka ah. Hagaag, aynu ku bilowno. Ciidamada sirdoonka Kenya ayaa lagu waramayaa in ay hareereeyeen guri uu magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya uu ka degan yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa halka, isaga oo ku tegay diyaarad gaar ah oo dowladda Kenya ay leedahay. Socdaalkiisana waxaa si aada kaga carooday Villa Soomaaliya, taas oo qorsheynaysa in ay qaado tallaabooyin deg deg ah oo la xiriirta socdaalka Axmed Madoobe iyo sidoo kale sida Kenya laga yeelayo. Ciidamada sirdoonka ayaan la ogeyn qorshahan loo dhoobay guriga Axmed Madoobe uu ka degan yahay Nairobi, walow ila xilkaas ay u xaqiijiyeen warbaahinta Nuxurka Wararka in ujeedka rasmiga ah uu yahay sidii markaasi Axmed Madoobe amnigiisa loo xaqiijin lahaa. Waxaa sidoo kale ilaha xilkaska ah ee la hadlay warbaahinta ay xaqiijinayaan in laga raray gurigii uu deganaa oo ciidamadu ay la baxeen, islamarkaana la dejiyey guri kale oo isla Kenya ah. Hadba wixii kusoo kordha wararkayna kan xiga ayaad kaga bogan doontaan. Geesta kale, golaha wasiirada ee Kenya ayaa ku dhawaaqay tallaabooyin cusub oo lagu fududeynayo safarka muwaadiniinta Africa, iyadoo inta badan dalalka qaaradda lagu dhaafayo shuruudaha ogolaanshaha safarka ee loo yaqaano ETA. Sida ku cad siyaasadda dib u eegista lagu sameeyey, booqdayaasha ka imaanaya dalalka Africa waxaa loo ogolaan doonaa in ay Kenya joogaan muddo gaaraysa 2 bilood. Sidoo kale, muwaadiniinta dalalka Bulshada Bariga Africa ayaa sii wadan doona joogitaanku 6da bilood, iyada oo la raacayo habmaamuuska dhaqdhaqaaqa xorta ah ee Ururka Bulshada Bariga Africa. Si kastaba, Soomaaliya iyo Libiya ayaa laga saaray liiska ka dhaafitaanka sababo lagu sheegay walaac dhanka ammaanka ah oo jira. Isbeddelkan ayaa lagu sameeyey shirkii ugu dambeeyey ee golaha wasiirada oo 25-kii ama sanadkan 2025-ka qabsoomay, islamarkaana uu shir guddoomiyey madaxweynaha Kenya William Ruto Samoei, kana dhacay aqalka madaxtooyada ee lagu magacaabo Kakamega. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale meel mariyey islamarkaana go-aamiyey in dowladda federaalk ee Soomaaliya qaabkii loola tacaamuli jiray sideedii lagu soo wado. Kenya ayaa marar badan ay Soomaaliya isqabteen islamarkaana heshiisyo la gaaray waxaa mar walba ku jiray fududeynta safarka muwaadiniinta Soomaaliya. Hase yeeshee, Kenya ayaa u muuqata mid arrintaas aan tixgelinaynin. Dowladda Soomaaliya ayaa Kenya kula xisaabtamin furitaanka heshiisyadii ay la gashay, inkastoo dhankeeda ay ka fuli waayeen qodobo Kenya iyana ay meel marisay oo ay dooneysay in markaasi ay u hirgalaan si loo sii ambaqaado. Dowladda Kenya iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya heshiiskoodii waxaa burburinayay islamarkaana marba marka ka dambeysa dhacaya isdiidooyin kale arrinkan la xiriirta. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa weli isku haya arrinta la xiriirta Kenya. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa soo jeediyey aragti ah in tallaabooyin u qalma laga qaado Axmed Madoobe socdaalkii uu ku tegay oo dowladdu ay ka carootay awgeed. Waxa uu qabaa ra-isul wasaaruhu in dowladda Kenya la mariyo cawaaqib ay arrintan kaga waantoobi karto, taas oo ah in la jaro xiriirkeeda. Sidoo kale, in loo yeero safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ayuu dalbayaa Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyo in la cayriyo safiirka Kenya u jooga Muqdisho. Sidoo kale, Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa soo jeediyey in la joojiyo qaadka laga keeno dalka Kenya, kaas oo dowladda Kenya ku ah culays aada u weyn haddii ay ku dhaqaaqdo.
Balse arrimahaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dana gaargaar ah iyo mid shaksi ah ku qaba, ayay leeyihiin dheergaradku, waa uu iska diiday. Ila wareedyo ayaa xaqiijinaya in ra-isul wasaare Xamse ay isku maandhaafeen iyo Madaxweyne Xasan Maxamuud arrintan, iyadoo labadooduba ay ku kala aragti duwan yihiin qaabka loo wajahayo arrimahan la xiriira Kenya, maadaama dowladda Kenya iyadu ay tahay mid u tafaxeedatay in ay dhaawacdo jiritaanka iyo sidoo kale midnimada qarankeyna. Socdaalka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku tegay dalka Kenya ayaa abuuray xiisado joogto ah oo dhaliyay falqadooyin dhowr ah oo siyaasadeed. Haddaba intaa marka aynu kaga gudubno qodobadan la xiriiro Axmed Madoobe, ciidamada sirdoonka Kenya iyo waxyaabaha kale ee Soomaaliya ay Kenya culeyska ku saareyso, markan waxaan eegeynaa dood culus ayaa ka taagan war uu soo saaray guddiga doorashooyinka, kaas oo sheegay in markaasi la bilaabayo diiwaangelinta iyo nidaaminta xisbiyada. Xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee UDP, dadka qaarkiina u yaqaanaan Damul Jadiid, oo keliya ayaa soo dhoweeyey, waxaana arrintan diiday dhammaan axsaabta kale ee siyaasadda ee jira. Guddigan ayay dad badan qabaan in uusan noqon karin ama uusan noqon doonin mid dhexdhexaada, maadaama shakhsiyaadka maamulaya ama markaasi hoggaankooda ay yihiin kuwo la ogsoon yahay in ay si aada ula safan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan cawaaqib xumo xoogan ayaa ka dhalan karta ayay qabaan, iyaga oo soo jeediyey in guddigan la kala diro, islamarkaana la unko oo la sameeyo guddi noqon kara dhexdhexaad oo la isku hadleyn karo, si markaasi loo sii xoojiyo in dalka loo jiheeyo doorasho wadar ogol ah, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadii kale ay ku doodayaan in dalkan ay ka dhaceyso doorasho qof iyo cod ah. Mucaaradkuna arrinka waa ay iska diidan yihiin. Lama oga meesha ay saldhigan doonto iyo sida ay ku dambeyn doonto isdiidooyinkan jira, balse hadba wixii la xiriira falanqeyntaas iyo xogo kale oo daahsoon barnaamijyadeena kan xiga ayaan idinkugu baahi doonaa. Siyaasiga lagu magacaabo Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo falanqeeyay arrimaha amniga iyo siyaasadda oo la hadlay warbaahintan Nuxurka Wararka ayaa soo jeediyey in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu qaato go-aan deg deg ah oo ah in uu ka laabto qorshihiisa doorasho qof iyo cod ah, maadaama waqtigan la ogsoon yahay in aysan suurageli karin oo markaasi dalka ay ka dhici karin duruufaha jira awgeed. Guddigu waxay hore u sheegeen in goobaha ka dhacayaan doorashooyinka ay yihiin kuwo cayiman. Arrintan ayuu Doctor Mukhtaar sheegay in doorashadii dadbaneyd uun oo farsamo lagu daray ay noqon karto, islamarkaana Madaxweyne Xasan qorshihiisu halkaa uuna ka hirgeli karaynin. Daawade, halka aad naga daawanayso waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu mar walba ayay muhiim u tahay muuqaalkeena, hilmaamin sii share gare oo saaxiibada la wadaag. Amaane Allah.